Waxaana soo diray guddoomiyaha gobolka, guddigii gurmadka degdega gobolka Banaadir aan ahayn. Dhaawacyadana waa fiirinaynaa, dhaawacii gudaha waddanka wax looga qaban karana halkaanaan ku daaweysanaynaa, dhaawacii kalena federaalka ayaan codsi u dirnay inay dowladaha saaxiibka nala ah ay noo weydiiyaan gurmad inay noo soo diraan. Dee dagaalaan ku jirna annaga, waxaan is haynaa waa rag, habeen iyo maalinaan dilnaa, weerar waa lagu dilaa, duqeyn waa lagu dilaa, iyagana waana dilayaan, marasteennay laynayaan iyo hooyooyinkeena iyo carruurheena iskuullada ka yimid. Laakiin annaga barordiiq mayno, mana barordiiqayno, mana ooyeyno, tacsina geli mayno, waa diriraynaa, waan iska celinaynaa. Mana inaan tacsiyeyna, inaan calacalnay, inaan guryaha galana lama reebo, banaanka inta usoo baxno furatana ku jira inay nimanka naga dhiciyaan waa rabnaa, annagana gudahana waa iskaga dhicinayna, dadkeenana waa daaweysanaynaa. Marka waxaan arrintaas waa ku mahadsantihiin isbitaalka Martini iyo Dr. Jalaaludiin iyo tiimkiisa. Meelaha kalena waa tegaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanada walaasha Qaali Shire ay kamid tahay ee labada aqal oo iyagana ka shaqeynaya. Waxaan rabnaa hadda dadka shacabka baaqayna waa soo ajiibeen, kaalinta federaalka rabnaa madaxda, dadka madaxda waxaa madaxda loo yahay waa shacabka. Shacabka waa in loo yimaadaa oo dhiigga loo shubaa oo xanuunka loola qaybsadaa oo gargaar adduunka loo weydiiyaa oo ilaa shacabkii baa madax loo yahay. Intaas baan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, in ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waan isdifaacaynaa, ilmaheennana waa daaweysanaynaa iyo hooyinka wixii annaga ah. Intii kalena Ilaahay iyo rasuulkiisa noo sheegay jannada ay gelayaan khawaarijtu, qofkii dila iyo qofkii dilaan labadaba.
Waxaan dhex taaganahay Isbitaal Martini oo ka mid ah isbitaallada danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Si gaara waxaan u dhex taaganahay qaybta emergency-ga. Waxaa toban boqolaal qof oo shacaba oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah dhalinyaro. Waxaan si gaara u dhex taaganahay qaybta emergency-ga. Waxaa dadkan aad arkaysaan ay bixinayaan dhiig iyaga ugu deeqaya dadkii shalay ku dhaawacmay weeraradii qaraxyada isxiga ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegayay in qaar ka mid a isbitaallada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay lacago ka dhigeen waa dhiigga ay bixinayaan, kuwaas ay ku deeqayaan shacabka magaalada Muqdisho dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii shalay isgoyska Soobe ka dhacay. Agaasimaha isbitaalka guud ee Martini oo la hadlay warbaahinta, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, ayaa faahfaahin ka bixiyey tillaabada tolmoon ay qaadeen.
Bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo runtii kasoo jawaabay baaqeena ah in loo gurmado dadka dhibaatada iyo waxyeelada uu kasoo gaaro qaraxii runtii waxashnimada ahaa ee shalay ka dhacay agagaarka Soobe. Qaraxaas oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo waxba aan galabsanin oo maato ah, maxaa la yidhaahdaa, birimageyda ah oo caruur iyo haween u badan ay wax ku gaareen. Isbitaalada magaalada ku yaalan in badan oo ka mid a dhaawacyadooda la geeyey. Waxaana soo gaaray annaga Kamartiini ahaan inay jirto baahi xoog leh oo loo qabo dhiig, gaar ahaan dhiigyada noocyadoodu ay yaryihiin ee kuwa maxaa la yihahdaa minuska ama negative-ka ah iyo A E B. Waxaa marka isku xil saarnay inaan dadka aan u fududeyno, qof kastoo raba inuu dhiiggiisa sadaqaysto inaan u fududeyno agabkii, bacahii iyo baaristii dhiigga, kadibna dhiigaga aan dadka ka aruurinay oo ay sadaqaysteen aan ku wareejino guddiga gurmadka qaran ee wasiirka caafimaadka uu u magacaabay arrintan.
Sidoo kale Somali Cable waxaa si gaar ula hadlay dadkii shacabka ahaa ee doonaya in dhiiggooda ay ugu deeqaan dadkii shalay ku waxyeeloobay ama ku dhaawacmaan idhaahdee weeraradii isxigay ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waxaan joogaa Isbitaal Martini, dhiiggayga noociisu waa O plus. Waxa sababtaan dhiigga u bixinaya waxay tahay waxa keliya oon maanta awoodo inaan ku caawiyo dadkayga dhibaatada soo gaartay waa inaan dhiiggayga u shubaa. Inaa lillahi inaa raajicuun aan leeyahay. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mar kasta dhibaatadan way soo noqotaa, aan ka midowno, aan go'aan ka wada gaarno, aan dalkanaga wada kacno. Ka dhalinyaro ahaan dalkaan aan leenahay meel uma soconno.
Sababtaan dadkii walaalayaa dhibaatada soo gaaray shalayto ayaan ka damqaday. Marka sidaas daraaddeed aan macnaha inaan dhiiggayga sadaqaystaan u imid.
Aniga shakhsiyan waxaa go'aansaday in dadka walaalaha Soomaaliyeed ee dhaawacan inta aan kari karo ay tahay in aan u duceeyo iyo inaan dhiiggayga siiyo. Marka maanta waxyaabaha dareenka leh Waxa maanta dhacay ama shala dhacay wax laga indho qarsan kara ma ahayn. Marka dhiiggeenna iyo xooggeenaba inaan u hurnaan diyaar u nahay.
Sidoo kale waxaa isbitaalka kormeer ku tegay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeyso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyaar Cali, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintii goobta tegey waxaa ka mid ahayd Qaali Cali Shire iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Labadooda goobta ayay warbaahinta si wadajira uga hadleen, waxayna uga mahadceliyeen shacabka Soomaaliyeed qaabkii ay u garab istaageen dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii shalay ka dhacay agaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana mas'uuliyiinta dowladda qaarkood ugu baaqeen in ay gurmadkaasi si weyn uga qayb qaataan.
Sidaan wada ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir ma wada haystaan shaqooyin ay ku bixiyaan ama lacag ay ku bixiyaan inay dhiig shubaan, ayagoo diyaar ah oo khiiraysan oo isbitaalada taagan oo la leeyahay mataqaana waxaa bixisaan qofka dhiigga shubaya waa inuu bixiyaa $30 ee lagu ogaanayo xaaladihiisa caafimaad lagu ogaanayo, ha bixiyo. Kadib waan soo istaagnay. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa inay isbitaallo badan wasaaradda caafimaadka inay aqbasho baaqi iyo masajadii saaka aan dirnay iyo qayladeena inay aqbashay. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa Doctor Jalaaludiin oo ah maamulka isbitaalka Martino ama Martino Hospital, mataqaanaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ku bixinayaan baaritaano free ah, dhiig shubid free ah, si ay usii supply gareeyaan, ay ugu qaybiyaan isbitaalka dadka xaaladaha adag ama xaaladooda culusiina ay yaalaan. Dadka kaleeto maqan shacabka Soomaalida matala, hadday wasiiro noqon lahayen, hadday xildhibaano noqon lahaayeen, waxaan leeyahay soo baxa, banaanka usoo baxa, imaada maalinta shacabka idiin baahayen waa maanta oo kaleeto. Inta joogto waa u mahad celinayna hadda guddoomiye Cir oo kaleeto, Senator Cabdixakiin, Senator Elias Gaboose, dhammaantood waa u mahad celinayna halkan nagula sugan haddeertaan.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ujeeddada aan halka u nimi waxay ahayd, runtii waan dhiirigelinayaa ama waa ammaanaya dhalinyarada Soomaalida isu taagtay in waxa ay kari karayeen oo ahayd inay dhiig u shubaan dhaawaca faraha badan ee ku dhaawacmay Muqdisho shalay. Dhalinyaradaas aad baan iyo aad baan ugu runtii u ammaanayaa, uguna dhiirigelinayaa arrinka ay sameeyeen inuu intaas oo laga sii dhowaado. Waxaad moodaa hadda in shacabka jooga Xamar ama Muqdisho ay ku soo dhiiranayaan in arxanlawayaasha ay iska celiyaan oo ay maarata soo dhiiradaan, bannaanka u soo baxaan. Ujeeddada halka u nimina waxay ahayd inaanu dhiig shubno oo dhiig la shubo, laguna dhiirigeliyo shacabka kale Soomaaliyeed iyo dowladduba in dhiig la shubo, oo waxa keliya ugu yar ee maanta aan samayn karnaa waxa weye inaan dadka dhaawaca ee u baahan dhiigga dhiig loo shubo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isbitaalada gaarka loo leeyahay ugu baaqday in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkii shalay ku dhaawacmay weeraradii isxigay ee qaraxyada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.